Maxamed Abiib waa fidmo wale. Imaaraadka wuxuu kaga dhawaaqay SNM waxa la yidhahdaa inaanay jirin. Wuxuu xadhiga ku mutaystay, wuxuu la soo saftay dowladda Xasan Sheikh oo uu berber istaagay oo la afkaar iyo aragti ahaa iyo maleeshiyaadka huwanka ee ka dagaalama bariga Sool. Jabuuti markuu tegey, wuxuu la kulmay jabhaddii uu Ismaaciil Cumar Geelle halkaa ka soo hubeynayey ee Awdal States ku magacaabay, oo uu sawirro la galay oo cadiimahoodii iyo muuqaalahoodii lahaa. Jeedina ninkaas horta yaanu soo bixin. Ninkaas baaris badan ha lagu sameeyo, moobiladiisa iyo xogtiisa ha la baado. Adeer, SNMna hormood buu reer Awdal ka ahaa. Waa dadkii calanka Somaliland sameeyey, waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Waxaan ku baaqayaa xildhibaanada yaryar ee gurumgaramta bajaajka la iskugu soo ururiyey golaha baarlamaanka, waayo ka garabka ku siiya gardarrada iyo xaqdarrada iyo qarandumisnimadu isaguu la mid yahay, la xeer yahay. Xildhibaanana maaha, waa in iyagana tallaabo la mida tallaabada Maxamed Cabid. Waa la yaqaanaa, tiim bay ka kooban yihiin, koox bay ka kooban yihiin. Anu midna magacaabay maa dhegeyso, waa koox, waa la wada yaqaanaa. Adigu waad garanaysaa, dadkoo dhanna way yaqaanaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Cagtii joogsan weynaa marbay ceeb la kulantaa." Maxamed Abiib waa fidmo wale ee xadhiggiisana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, anigu abagaadhihii guud ee Somaliland iyo Etoobiya. Maxamed Abiib wuxuu xadhigga ku mutaystay, waad ogeydeen oo in badan buu jeelka ku hor ciyaarayey. Dadka shacabka reer Somaliland oo dhan waxay isweydiinayeen: war dalka dowladdiisi meeday? War xadhigga iyo sharcigan iyo liinta miyaan dadku aanay u sinayn? Runtii maanta ayaa la xaqiijiyey in sharciga loo siman yahay. Sharcigu haddii qofku xayndaabka sharciga uu ka tallaabo, sharci dumisnimada ugu weyna waxa weye marka aad qaran dumis aad noqoto, aad qaranka aad ka hor timaado. Maxamed Abiib waxaynu ogeyn laga soo bilaabo xilligii la dhaqdhaqaajinayay colaadda bariga Sool ee ina Dowder uu duurgalka noqday, ilaa xilligaas wuxuu uu ka mid ahaa, uu hormood u ahaa raggii laga furfuri waayey in xasaanadda laga qaado Cabdirasaaq Khaliif ee muddo dhaafka u sababta ahaa. Xilliguu Cabdirasaaq Khaliif uu shaambadda iyo saxeexa baarlamaanka uu ku dacweynayey ee beesha caalamka iyo meel kastaba waraaqaha ay soo daraafgareeyaan Faarax Macallin iyo Farmaajo, shaambadda isaguna ku dhufanayay saxeexa, raggii berber taagnaa buu ka mid ahaa. Ninkan inuu fidmowale yahay waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowra oo kale. Waxaa ka mid ah, iyadoo aan heshiiskan badda aan cidi ku jirin oo aanay dowladdu aanay gelin, waxaad xasuusataan sanadkii hore dabayaaqadiisii qofkii ugu horreeyey ku dhawaaqay ee ku dacwoonaya lahaa Berberada DP World baa laga kireeyey oo lagu wareejiyey, maxaa annaga horumarka noo diidayaa? Dekedda Saylac Etoobiyaanu siinaynaa. Markii dowladdu MOU-ga soo gashayna kiiba maaha, wuxuu la soo saftay dowladda Xasan Sheikh oo uu berber istaagay oo la afkaar iyo aragti ahaa iyo maleeshiyaadka huwantahay ka dagaalama bariga Sool. Taasi waa taa. Waxaa u dambeeyey oo kale Jabuuti markuu tegey. Jabuuti markuu tegey wuxuu la kulmay jabhaddii uu Ismaaciil Cumar Geelle halkaa ka soo hubeynayey ee Baxar iyo Negeeye iyo ragga Awdal States ku magacaabay, oo uu sawirro la galay oo cadiimahoodii iyo muuqaalahoodii la hayaa. Waxaa taa ka sii dambaysay, muu joogsanin halkaase, wuxuu tegey Imaaraadka. Imaaraadka, qaranka Somaliland wuxuu leeyahay laba taariikhood oo waaweyn oo halgankiisa ku suntan. Labada taariikhoodba laba taariikhood oo laisla aqoonsan yahay weeyaan. Taariikhnimadu waa tii halgankii Daraawiishta, Sayid Cabdille Xasan. Halganka labaadna waa halgankii jabhaddii dib u xoreynta Somaliland ee SNM. Imaaraadka wuxuu kaga dhawaaqay SNM waxa la yidhahdaa inaanay jirin. Wuxuu ku hadlayey waad ogeydeen. Marka inaanu ninkaasi dhan uu jeediyo, dhan uu ka jeedaa toona aanay jirin. Waxaa u dambeeya oo uu maanta sameeyey fidmadu ugu weyneed uu maanta uu casiibay ee uu ku mutaysta xadhigani waxay tahay, wuxuu is yidhi madaxweynihii iyo safarkii madaxweynaha Awdal ku sugan, gobolka Awdal oo gobolkii laga soo doortay ah, dalka ku soo beeg safarkaaga imaatinka, si uu halkaa kacdoon uga dhasho oo kicin bulsho uu halkaa uga sameeyo. Waxaan u sheegayaa fariintayda jeelkaa kolleba loogu geyn doonaaye, kacdoonna dhici mayso, cidina ku hiili mayso. Waxaan u soo jeedin lahaa oo aan horena ugu soo jeediyey sanadkii hore, iminkana aan u soo jeedina, ninkaas horta yaanu soo bixin. Ninkaas baadhis badan ha lagu sameeyo, moobiladiisa iyo xogtiisa ha la baadho, sirdoonku baadhis buuxda ha ku samayso.
Documentiskiisa ha la baadho, tixraaciisa iyo xidhiidhkiisii ugu dambeeyey, xidhiidhada ugu dambeeyey uu leeyahay oo dhan inta la baadho dowladdu shacabka ha usoo bandhigto. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu bannaanka usoo baxaa amnigiisa wuxuu tahay, horena waan soo jeediyey. Xasaanadda baarlamaanka ee runtii dadkii uu codka uu ka helay waxaa weeye dadkii ruqi ee uu iskaga oohiyey qalbigooda uu xadxanteeyey, si kale kuma helin. Raggii uu kaga kor qaaday codka tirada badan leh ee uu oohinta kaga ololeeyey, ragga ninka ugu codka dhow ee deegaankiisa ka soo jeeda kursiga baarlamaanka iyo matalaadda ha loo dhaariyo oo ha lagu wareejiyo ku talin lahaa. Intaasaan aan ku fogaan maayo. Insha Allah barnaamijyo badan baan ka diyaarin doonaa, aan soo bandhigi doonaa. Aad baad mahadsantihin.
Ree Awdal wuxuu sheegay inaanay SNM ka mid ahayn oo SNM taageersanayn oo SNM aanay ogolayn. Awdal SNM iyo Awdal maxaa ka dhexeeya?
Waa beentii. SNM ninka ugu weynaa ee ugu awoodda badnaa ee ugu taariikhda culus ee Cabdiraxmaan Tolwaa ayaa ka soo jeeda oo saraakiishii ugu sarsaraysay hogaaminaya ah. Isaga hadduu uu isagoo aanu taariikhda ahayn, adeer, SNMna hormood buu reer Awdal ka ahaa, hormood buu hogaaminta dalka ka ahaa, hogaamintii ugu badnayd waktigii ugu muddada dheeraana qarankan madaxweyne waxaa ka ahaa, Ilaahay mataqaanaa cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeye, Daahir Riyaale Kaahin. Marka dadkan dad la khaldaya maaha. Reer Awdal waa dad aqoon leh, waa dad cilmi leh, waa dad garasho leh, waa dadkii aasaaska Somaliland, waa dadkii calanka Somaliland sameeyey, waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Adeer, dadkii taariikhdooda yaan la lumin. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa xildhibaanada yaryar ee gurumgaramta bajaajka la iskugu soo ururiyey golaha baarlamaanka, kii u soo istaaga ee mataqaanaa u hadla ama u dooda in halkuu maray ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib la mariyo, xeerkaa lagu qaado, liinta la cabsiiyo ayaan soo jeedinaya. Waayo, ka garabka ku siiya gardarrada iyo xaqdarrada iyo qarandumisnimadu isaguu la mid yahay, la xeer yahay. Markaa waxaan u soo jeedinaya dowladda iyo xukuumadda iyo xeerdejinta iyo xeeraalinta iyo maxkamadaha iyo garsoorkaba in tallaabo sharciga waafaqsan oo la mida tallaabadii Maxamed Abiib laga qaaday in laga qaado ciyaalka baarlamaanka ee runtii aan la mahadin ee dadkii soo doortay iyo deegaanadooda ay ku khasaareen iyo qarankuba. War waa ciyaalka yare maxaa leedaha, ciyaal weerada loo yaqaano weeye baarlamaanka lagu soo xareeyey. Sharci dejinna maaha, xildhibaanana maaha. Waa in iyagana tallaabo la mida tallaabada Maxamed Abiib. Waa la yaqaanaa, tiim bay ka kooban yihiin, koox bay ka kooban yihiin. Kooxdaaba anu midna magacaabi maa dhegeyso, waa koox, waa la wada yaqaanaaye, adigu waad garanaysaa, dadkoo dhanna way yaqaanaane kooxdaas. War anigu nina magacaabi maayo. Kooxdaaba waa in liinta la cabsiiyaa oo tallaabo laga qaadaa.